Ninkani waa caddaan. Wuxuu maalmihii ugu dambeeyey uu viral ku noqday oo markaasi baraha bulshada ayuu viral ku noqday, yani uu ku socdaa. Maxaa waaye ninkan caddaanka ah arrinta la yaab kale uu dadka ku dilay waxaa waaye af Soomaali ayuu ku hadlaa. Siduu ugu hadlaa marka? Af Soomaali caadi ayuu ku hadlaa ninkan. Waxaa waaye asagoo marka af Soomaali inuu ku hadlaysa lagu ogaado waayo. Asagoo markaasi socdo ayuu la kulmay dhalinyaro Soomaali ayuu la kulmay. Wuu salaamay, salaantooda caadi ayuu ku salaamay, wuu wareystay, aad ula sheekaystay. Dhalinyarta marka way yaaban yihiin, waxay taagan yihiin ninka cadaanka oo af Soomaali ka saay maxaa waaye ayay isleeyihiin. Marka sababta oy la yaaban yihiin marka dhalinyarta, marka waxay weydiiyey su-aal: maxaa waaye sababta kugu kaliftay af Soomaali intay ka baratay, ayay dhaheen. Marka hore wuxuu dhahay: aniga af Soomaali meel kale kama baranin, anigoo gurigay jooga ayaan Google ka bartay, ayuu leeyahay. Af Soomaali ayaan ka bartay Google. Marka arrinta la yaab kale waxay tahay, horta luuqad darti inaad isbartid kelixa ayaa isbari kartaa, laakiin muhiimadda maxaa waye aan u imaana ninkan sababta marka ku kaliftay af Soomaali inuu u barto, asagoo caddaana inuu af Soomaali barto. Marka wuxuu leeyahay, horta ninkan wuxuu soo wadaa filim loo yaqaano Violation miya oo badbaado oo ku quseeya wadamo badan oo ku jirto Soomaali oo badbaado ah ee ku jirto. Marka ninkan wuxuu rabaa luuqad walbo oo inuu adduunka ku yeesho inuu barto, sifo uu helo views badan iyo daawasho badan, attention badan, dadka badanana ay usoo jiitaan filimkaas uu noqdo viral. Marka luuqadda Soomaaliya waxaa ku dhiirigeliya inuu barto, maadaama dadka Soomaaliya u arkay inay jecel yihiin filimaanta, waxaa ku dhiirigeliya inuu barto luuqadani. Marka ninkani filim ayuu soo wadaa, filimkiisa Badbaado. Marka waxaa ku jirta oo ka qayb qaadanaya dad Soomaali ayaaba ka qayb qaadanaya filimkiisa oo ku jiraan. Marka dhalinyarta markuu muuqaalka la duubay oo arrinta kasii yaabisa waxay tahay uu u sheegay inuu arrintan uu u sheegay, waxay daawatay isagoo 24 saac 2 milyan. Uu yaabay. Wuxuu noqotay marka muuqaalkani muuqaalka ugu horreeyey oo ugu daawasho bata. Marka wuxuu ogaaday sababta ay tahay inay Soomaali ay tahay dartiisa. Wuxuuna sheegay, wuxuu leeyahay: sababta aan luuqadda u barto waxaa waaye Soomaali hadda arko waa iska jeclahay, waayo waa dad qalbi furan oo iska kaftan badan, waa iska jeclahay. Marka waxaan jeclaystay luuqadoodana inaan iska barto, hadhowna aan ayaga dhex galo, oo maadaama ay yihiin dad iska furfuran oo iska wanaagsan oo qalbi wanaagsan ay yihiin. Marka muuqaalkiisa marka la daabtay oo 2 milyan gaareen, marka wuxuu bilaabay, maadaama daawashada badanaa ay ka imaatay Soomaaliya, maadaama af Soomaaliya asagoo ku hadlayo uu muuqaalkiisa camera uu soo bandhigay, wuxuu bilaabay markaani muuqaalo af Soomaaliya inuu soo gudbiyo. Wallahi waa arrintan waa la yaab. Marka wuxuu bilaabay gabdho inuu Soomaali inuu muuqaalo la duubo, soo cadaan oo caadi muuqaalo iskala duubo, af Soomaali uu la duubo. Marka wuxuu sheegaya asaga, wuxuu leeyahay filin ayaa soo wadaa, filinkana adduunka u qosaya. Marka filinka marka wuxuu ku jiraa Soomaaliya, waxay ka mid tahay qaybta filinka uga jirto Badbaado ay ku jirta ayuu sheegayaa filinka. Marka wuxuu leeyahay: waxaan rabaa daawasho badan inaan helo, luuqado badan ayaan baranaya, ayuuna leeyahay. Marka ninkan cadaan karto waa layaab wallaahi. Waxaa waaye horta luuqada dartin ee isbartid adigaa baran kartaa. Qof hadduu wax u jeesto waxaa waaye cid kor istaagi karta malo. Dadku waxay dhahaan Soomaalida luuqada adduunka ugu adag waa af Soomaaliya, laakiin waxaas ma jirto. Luuqada adduunka ugu adag ma jirto. Luuqad walbo, wax walbo sidaa kasoo dhigtid way fududaanayaan. Haddii aa fudeed ka dhigtid, fudeed ay noqonayaan. Waayo ninkan af Soomaali uu ku hadlaa hadda caadi, af Soomaali caadi uu ku hadlaa, laakiin waa aragteen dadka af Soomaali si uu adag yahay. Laakiin asaga wuxuu u go'aansaday, wuxuuna aaminay af Soomaali inuu baran karo, maadaama film uu soo wado adduunka caalamka laga aqoonsado, uuna noqdo filimkii ugu horreeyey adduunka luuqado badan lagu fasiro marka lasoo turjumayo. Sidoo kale filimkani waxaa ka qaybgalayaa leh dhalinyar Soomaali, gabdho ayaa sidoo kale ka qaybgalayaa leh. Filimkiisana ugu horey uu soo wadaa oo markaas Badbaado oo uu sheegaya af Soomaali hata inuu ku dhex jiro. Waxaan malaynaa Soomaali filimkan inay zaad u daawan doonaan, waayo maadaama ayaga Soomaali ay jecel yihiin filimaanta, filimkana sidoo kale af Soomaalida ku baxayo, tani waa hooshooda ayaa leeyahay. Haddaba daawade, soo dhawow. Marka horeysa hadday tahay YouTube-kan Zahbo Official aad soo boqotid, ha iloobin inaad subscribe sar sibaad heshay barnaamijyada aad barta mar walba kusoo gudbinayno. Aniga Zahbo idinka tagaa salaanta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.